Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si xawla isku soo taraysay arrimaha tahriibka, oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta ay bulshadu goobaha dhalinyartu ay ku timaado iyo garoonnada kubadda cagtaba laga hadalhayay arrintan tahriibka. Tahriibka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada looga baxayay magaalada Boorama, iyada oo dhammaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay qoys ama jaar ama qaraabo ay ka tahriibeen. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano, arrinta tahriibka dhallinyartan ku kalifaysa iyo siyaasadda wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha kaga aadan sidii dhallinyarta tahriibka looga joojin lahaa, ayaan saaka waxa aan ka waraystay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo aan ugu horrayntii weydiiyey arrintan tahriibka iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu waxa ay ka qabatay.
Raya, way mahadsantahay ugu horreynta. Walaal, horta waa rune, wax laga xumaado weeyaan. Horta gobolkeenu horta gobollada kale la mid maahina, uu ka badan yahay inaan wanka galaynaan u malaynayaa tahriibka. Runtii annagu waxaan meesha u nimidnay inaan wax badan bedelo oo dhallinyarada ku saabsan. Ka wasaarad ahaan bolisigeeduna waxa weeyaan in dhallinyarada la maaweeliyo, dhinacyo badan laga maaweeliyo. Runtii wasaaradda ugu weyn ee hawshaa galaysana waa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo aad hawshaa iska leh. Annaga kulley waxaa noo qorshaysan iminka barnaamijkii waxaan ku jirna hoostaan kasoo dhisaynay wax. Insha Allah bishan gudaheega koob weyn baa noo bilaabmi doona oo noo joogtoobi doona oo sanad walba la dhigi doono. Waxaa noogu xigi doona da'yartii ama dadka ay da'doodu tahay ka yar tahay 18 sano oo dugsiyadii sare ah, dugsiyadii dhexe. Xataa waxaan rabnaa inaan gaarsiino waxqabadkayga dugsiyada hoose. Marka tahriibku waa runtahay uu batay, annagaana kaalinta weyn ku leh runtii dhallinyarada mashquulinteeda annagaa ku leh. Barnaamijyaan usoo wadnaana way jirtaa insha Allah, oo markay bilaabmaan aan u malaynayo inay yaraan doonto tahriibkaasi.
Sidoo kale iskuduwuhu wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu waxa uu soo jeediyey in tartan ciyaareed 16 kooxood ka kooban loo qaban doono.
Wallahi sidaan rajeynayno ilaa 16 kooxood buu ku bilaabmi doonaa. Kuwa aan isregistrayna ee waqtigu ka dhamaadayna dib baan faceka labaad u registraynaynaa. Waan kala hagi doonaa, heerar baan samayn doonaa. Waa imika ma jiraan heerarkii, ma jiraan A B C D ma jiraan, annagaa nidaaminayna. Talooyin badan oo dhallinyaradii aan la wadaajinayna way jiraan insha Allah. Markaa bisha saddexaad bay bilaabayaan koob.
Isagoo oo ku dheeraaday in nidaamkii garoonka kubadda cagtana hadda la nidaamiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo iyadna ugu baaqaya dhallinyarada, hadday tahay orodadii iyo hadday tahay basketkiiba, inaan koobab qaban doono iyaguna bishan haddii la yidhahdo dabayaaqadeeda. Orodku waa 5 kilomitr. Dhallinyarada markaa waxaan u raacinaya oon ogeysiis ugu sheegay inay isa soo registareeyaan. Registerkuu socdaa, durba waa la qoray ee dadkaan ogeyni ay ogaadaan. Basketkana saas leeg koob weyn baa loo dhigaya oo aada u qurux badan, maadaama oo basketku ahaa meelal ay ka liidano gobolkeena oo cid daryeeli jirtay ayna jirin. Garoonkana waxaa dadka u sheegaya inay nidaam loo sameeyey, cid allaale ciddii doonaysa inay ku ciyaarto inay xafiiska soo marto, ogaato bal inuu garoonkii maalinta ay doonayaan bannaan yahay iyo inuu bannaan yahay la kala ogeysiiyo. Annaga waxaan meesha u joognay inaan nidaamino un weyna kooxihii iyo dhallinyaradii, garoonkiina aan culayska uga saarnayo in laysku dul yimaado. Nidaamkii garoonkana saasaan uga dan leenahay insha Allah. Intaasaa ugu muhiimsan.
Axmed Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.